Qaar ka mid a dhalinyarada gobolada galbeedka Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal ayaa waxay ka hadleen hadallo maalmihii u dambeeyey bulshada magaalada Boorama isla dhex maraysa oo ahaa dhulka danta guud ee magaalada Boorama waa la iibin karaa iyo lama iibin karo. Haddaba waxay dhalinyartani taageero mugla u muujiyeen in dhulka danta guud ee magaalada Boorama laga iibin karo shakhsiyaad kasta oo ka tirsan muwaadiniinta reer Somaliland. Waa kuwan haddaba dhalinyartaasi oo amuurahaasi ka hadlaya.
Waxaan sheegaynaa inaanay wax qallaasi ka jirinoo waa ujeedaan dadka dhulka laga iibiyeyna ma aha dad meel kale ka yimiday, waa dadkii Boorama deganaa ee mataqaanaa gobolka Awdal deganaa ee ganacsatada ahayd ee magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda inay soo horumariyaan xaq bay u leeyihiin. Oo dhulkii la iibinaya si waxaana looga iibiyey sharciya, waxaana dee dowladdu uga mas-uula wasiirka howlaha guud, isagaana hawshaasi sharciya ganacsatadaas iyo isagu ay u kala dhammaysteen.
Waxaynu leenahay dhulka danta guud ahaa intay meel iska oolaada xayirnaan lahayd, waxa wanaagsan in laga midho dhaliyo oo ay waxqabad muuqata yeelato. Waxaan aaminsanahay danta gobolka waxay ku jirtaa dhulkaa danta guud ah oo maxay ahaydee si ballaaran loo maalgeliyo. Haddii dhulkaa la maalgeliyo intay isku olahayn oo dhismo wanaagsan laga dhiso oo dadka 40 ama 50 qof ay ka shaqeeyaan u shaqo tagaan, dee ma wax ku oolba mise waa faa'iido dar? Waxaan aaminsanahay wax ku ool weeyaan.
Horta nin walboo Somaliland degan, ka Laascaanoo joogi, ka loo yacdo joogaaba, meel kastoo Somalilandna wuu siman yahay inuu maal gashado. Meel kastay dowladdu iibisay dikreeto madaxweyne kusoo baxdana, dee ka Dhulbaanta iibsan karaa, ka Warsangeli baa iibsan karaa, ka Isaaq baa iibsan karaa. Marka nin walba lacagtiisa haysta, aniga laftiga iibsan lahaa dee lacag haddaan hayo. Laakiin waxaan aaminsanahay inaan la kala lahayn waddanka, Hargeysan layga xigin, Boormana layga xigin. Marka waxaan leeyahay dadka siyaasiyiintae doonaya inay been iyo qabyaalad wax ku helaan, waa inaga daaya qabyaaladiiyo beento. Nin walba wixiisa ku helo wuxuu cadaaladu ku heli kara dee.
Dhul danguuda oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iibisay, ayna ka iibisay ciddii ugu habboonayd ee ka shaqayn lahayd bilicda gobolka, magaalada ay ka iibisay. Dowladduna xaq bay u leedahay ciddii keenaysa horumar biliceed ama caasimadeed ee dhisaysa dhulka say bilic uga muuqato, ciddii ugu habboonayd bay ka iibisay, sifa sharciyana wayna kaga iibisay.
War waxaan qabaa dad waxaynu nahay wada dhashay oo mid ah. Maxamed waa iibsan karaa meesha, dee Cabdina waa iibsan karaa. Kii markaa awood u leh inuu iibsado baan qabaa inuu xaq u leeyahay inuu iibsado. Kalena waa jiraa oo bannaanaya. Dee hanu iibsano, hanu dhisno, hanan u tartanno magaaladaas bilicdeeda saynu kor ugu qaadi lahayn, eeyaynaan u tartamin siduu hebel wax ku helay iyo siduu hebel ya halka ayayna han dhaafnaan leeyahay. Qurunkan iyo qoyaankan iyo dadkan 7 sano Rayaale ka soo wareegay meesha, xalina TV-ga laga caayay, waa foolxumo dee. Anu Saylici caayi maayo. Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici waa madaxweynahayga. Xumaan iyo wanaag waxa uu leeyahayba taariikhdaa qoraysa, laakiin ani aflagaada igama geyo.
Xuseen Caataye Jaamac, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boorama.